Weligaa ma maqashay diyaarad ku burburtay meel ka mida qaaradaha dunida oo dadkii badbaaday ay markaasi cuneen hilibka dadkii dhintay ee diyaaradda ay wada saarnaayeen? Amuurtaasi ayaannu ku eegi doonnaa taxanaha Ogaalka. Waa duulimaadkii 571 oo ah diyaarad ka tirsan kuwa ciidanka cirku ay leeyihiin ee waddanka Uruguay, taasi oo ka duushay magaalada Montevideo ee caasimadda u ah waddankaasi Uruguay. Waxaa diyaaraddu ay ku socotay Santiago, caasimadda waddanka Chile. Hase yeeshee waxaa shilku uu ku qabsaday oo ay ku burburtay silsiladda buuraha lamagalaanka ah ee barafku uu hadheeyey ee loo yaqaana Andes, taariikhdu markay ahayd 13-kii Oktoobar 1972-dii. Ogow, buuraha Andes waa ay ka baqdaan diyaaradaha joogga hoose ku socda, taxadir weyn ayaanay ka qabaan. Sidoo kale duuliyayaashu waa ay ka cabsadaan inay jiidhaan, waxaana ay muujiyaan taxaddar dheeraad ah, waana iska ilaaliyaan inay joog hoose ku maraan nawaaxigaasi. Haddaba shilkan ayaa khalad ka dhacay duuliyaha uu sababay masiibadan aynu ka warrami doonno. Hase yeeshee markii masiibada shilkani ay dhacday, waxaa ka soo baxday hadalhayn weyn oo adduunyada markii ugu horraysay la arkay bani aadam cunay hilibka bani aadam kale oo diyaaradda ay wada saarnaayeen. Taasi waxay abuurtay sheeko mahadha ah oo loo yaqaanno masiibadii Andes, Andes Tragedy. Sida amuurtu ay ku bilaabantay amaba ay u dhacdana waxay ahayd markii nin duuliye ah oo darajadiisu ay tahay Lieutenant Colonel Dante Hector, oo ahaa kaaliyaha duuliyaha, isla markaasina ahaa mid aan khibrad badan lahayn, uu duuliyey diyaaradda xilliga ay shilka gelaysay. Waxaana uu sameeyey inuu ka soo dhaadhiciyey jooggii ay ku duulaysay, isagoo markaasi moodayey inuu weydaartay khadkii buuralayda oo la gaadhay nawaaxiga meeshii uu ka laaban lahaa, taasi oo ku beegnayd magaalada Curicó, halkaasi oo ah nawaaxiga meesha diyaaraduhu ay ka leexdaan marka ay doonayaan inay gaadhaan magaalada San Diego ee caasimadda waddanka Chile. Duuliyahan waxa uu diyaaradda u leexiyey dhanka waqooyi, waxaana uu bilaabay inuu hoos u soo dego. Waxa uu u malaynayey inuu markaasi ku dhow yahay garoonka diyaaradaha ee loo yaqaana Buda Haul Airport oo ku yaalla Santiago, balse ma ogayn masiibada ku soo fool leh diyaaradda. Waxa uu ku guuldarraystay inuu si wacan u akhriyo qalabka diyaaraduhu macluumaadka ay sheegayaan, taasi oo ahayd inuu weli 60 ilaa 69 kilomitir oo u dhiganta 37 ilaa 43 mayl uu markaasi u jiro magaalada loo yaqaana Curicó, oo ah meesha badbaadada ah ee uu ka leexan lahaa. Markii uu arkay xaaladdu inaanay caadi ahayn, ayuu ku baraarugay in diyaaraddu ay ku wajahan tahay buur gudban oo halis badan. Waxa uu isku dayey inuu kor u qaado oo joogga diyaaradda uu kor u kiciyo, balse nasiib xumo diyaaraddu waxa ay jiidhay buurtii halista ahayd ee Andes. Waxay dhexda ku dhufatay figta sare ee buurta, taasi oo laba u kala goysay diyaaradda oo ay saarnaayeen koox ciyaaryahana ah iyo rakaab kale. Qaybta hore ee diyaaradda oo dad noole ay ku jiraan waxa ay ku siibatay oo ay hoos ugu dhaadhacday barafka, waxaana ay gashay salka hoose ee buurta, iyadoo ku soconaysa qaybtaasi xawaaro sare oo gaadhaya 350 kilomitir saacaddii. Waxaana ay hoos ugu degtay ilaa 750 mitir oo buurta salkeeda ah, halka baalasha iyo qaybtii dambe ee diyaaradduna ay ku burburtay buurta dhinaceeda kale, taasi oo macnaheedu yahay in diyaaraddu laba qaybood oo isleeg ay u kala go'day. Duulimaadkan waxaa la socday 45 qof oo rakaab ah. Shaqaalihii diyaaradda waxaa kaloo ku jiray 19 xubnood oo ka tirsan kooxda loo yaqaano Old Christian Club oo ciyaarta ciyaarta aadka u xiisaha badan ee loo yaqaana Rugby Union. Ciyaaryahanadaasi waxa ay la socdeen qoysaskooda, waxaana la doonayey inay markaasi ciyaar kaga soo qayb galaan waddankaasi Chile, gaar ahaana magaalada San Diego. Saaxiibadood ayaa sidoo kale la socday. Saddex ka mid ah shaqaalihii diyaaradda iyo 9 rakaab ah ayaa isla markii diyaaraddu buurta ay jiidhayba waxa ay ku dhinteen goobta. Haddaba markii la maqlay shilka diyaaradda buurta jiidhay ayaa ay gurmadeen ciidamada cirka ee samata bixinta ee Argentiin iyo sidoo kale kuwa waddanka Chile. Waxa ay kiciyeen diyaaradaha qumaatiga u kaca oo badan, waxaana ay 8 maalmood wadeen baadigoobka diyaaraddaasi loogu jiro in cid ay ka badbaadaya in kale. Goobta shilku ku dhacay oo ku taalla meel sare oo gaadhaysa ilaa 570 mitir oo kor ah, oo ka mid ah figta ugu sarraysa buuraha Andes ee ku yaalla galbeedka fog ee waddanka Argentiin. Dhinaca bari waxay ka xigtaa xuduudda waddanka Chile. Diyaaradaha baadigoobka waday iyo samata bixinta ciidanka ku howlanaa ayaa dhowr jeer waxa ay dul heehaabeen goobta shilku ka dhacay maalmihii xigay, laakiin waxay ku guuldarraysteen inay arkaan burburka diyaaradda, maadaama baraf uu qariyey midabka diyaaradda burburtayna ay caddaan ahayd oo barafka ay isu midab ekaadeen. Dhowr jeer ayaa dadka badbaaday ay arkeen diyaarado dul heehaabaya oo wareegaya oo ay u gacan haadiyeen, balse nasiib darro may suuroobin in la arko oo loo gurmado. Nasiib xumo, dadaallada ay wadeen ciidamada cirka Argentiin waxay ku soo dhammaadeen quus iyo natiijo la'aan, waxaana la hakiyey dhammaanba howlgalladii cirka ee baadigoobka. 72 maalmood oo u dhiganta 2 bilood iyo badh ayaa dadkaasi shilka galay ee badbaaday ay noolaayeen oo ay dhibaatooyin badan u adkaysanayeen. Dhibaatooyinka ay la kulmeen waxaa kow ka ahaa barafka xaddhaafka ah ee nolosha bani aadamka aan suuragalka u ahayn ee cidlada ka helay, gurmad la'aanta iyo gaajo macaluul isu beddeshay. Waxaa kaloo dhibaato ku haya barafka ka soo dhacaya buurta dusheeda, kaasi oo ku soo daadanayey, balse burburka diyaaradda ayaa ay hoy ka dhigteen dadkii noolaa ee badbaaday oo ay ku hoos jireen, taasi oo noloshooda maalmo badan sii badbaadisay. Rakaabkii noolaa ee soo hadhay waxa ay bilaabeen bahalnimo, taasi oo micnaheedu yahay inay duruuftu ku kalliftay inay cunaan hilibka dadkii diyaaradda ay wada saarnaayeen ee dhintay, taasi oo ay uga jeedeen inay maalmo sii noolaadaan oo ay hilibkaasi iskaga xejiyaan duruufaha barafka ah ee goobtaasi ka jira iyo gaajada, iyagoo ku qanacsan inay dhiman doonaan haddii aanay gargaar helin. Taasina waxay keentay in dadkii noolaa ay cunaan kuwii dhintay ee diyaaradda ay wada saarnaayeen, taasi oo loo diiwaangeliyey masiibadii dunida ugu xumayd ee keentay bani aadamku inuu cuno bani aadam kale. Waxaana taasi ay ku reebtay argagax iyo qalbijab in kasta oo ay cuneen hilibkii saaxiibadood. Laba nin oo ka mida kuwa badbaaday oo lagu magacaabo Nando Parrado iyo Roberto Canessa ayaa waxa iyagu ay go'aansadeen burburka diyaaradda inay ka hoos baxaan oo markaasi ay fuulaan buurta ilaa inta ay socon karaan meesha nolosha ay ku gaadhi karaan. Waxaana ay u baxeen buurta iyagoo lugaynaya, islamarkaasina rajaynaya inay arki doonaan cid badbaadinaysa. Waxaana go'aankaasi ay qaateen iyadoo markaasi laga joogo xilligii burburku dhacay 2 bilood iyo badh. Waxa ay lugeeyeen masaafo gaadhaysa 53.9 kilomitir, iyagoo markaasi ilaa 10 maalmood ay ku qaadatay inay socdaan, maadaama buuruhu ay yihiin kuwa arxan daran oo aan la lugayn karin iyo sidoo kale baraf aad iyo aad u tiro badan. Waxa ay socod ku galeen ilaa gudaha Chile. Markaasi ayay heleen gurmad, iyadoo la arkay labadaasi nin ee nool ee duruuftu ay ka muuqato ee ka badbaaday shilka diyaaradda. Xilliga la badbaadiyey ayaa waxay ahayd 22-kii ilaa 23-kii Disembar 1972-kii. 2 bilood iyo badh kadib shilkii dhacay ee diyaaradda, markii la helay labadaasi nin, iyaguna waxa ay sheegeen inay jiraan dad nool oo ay kaga yimaadeen goobtii burburka. Kadibna waxaa la sameeyey gurmad, iyadoo lasoo badbaadiyey 14 qof oo nool, kuwaasi oo cunay hilbaha dadkii dhintay ee diyaaradda la saarnaa, waana la soo badbaadiyey. Hase yeeshee warka ku saabsan sida ay ku badbaadeen ayaa adduunka oo dhan ku faafay oo la yaab abuuray. Wararka iyo idaacadaha dunida ayay qabsatay sheekadani, iyadoo la isweydiiyey sidee ayay suuragal u tahay in dad bani aadam ahi ay u noolaan karaan muddo 2 bilood iyo badh ah meel noloshu aanay suurtagal ka ahayn oo baraf xaddaafi uu ka jiro, iyagoo aan cunto haysan, isla markaasina ay ka badbaadeen shil diyaaradeed oo isaguba marka hore ahaa mid halis badan oo ay ka noolaadeen. Adduunyadu mar kale waxay ka yaabtay markii la yidhi dadka badbaaday waxay ku noolaayeen oo ay cuneen hilbaha dadkii rakaabka ahaa ee dhintay. Andes Crash ama masiibada shilka Andes waxa uu noqday masiibada ugu hadalhaynta badnayd shilalka diyaaradaha dunida ka dhacay kuwii ugu layaabka badnaa.